Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Habi wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Gundhiga oo laba aad ka daawataan muuqaalbayaa TV-ga SMS ee xaruntiisa dhexe Muqdisho. Qodobada caawa haddii ay beedman aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka naqon doona maamulka Somaliland oo bilaabay beegsiga shakhsiyaadka kasoo horjeedaba heshiiskii Addis Ababa Muuse Biixi Abi Axmed iyo xubin aad kaga soo horjeeda islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay ka hadlay heshiiskaasi oo sharci darro ku tilmaamay oo xabsiga la dhigay caawa. Haddaba waa kuma shaksigaasi islamarkaana galaangal badan ku lahaa markii loo ego ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi muddooyinkii lasoo dhaafay? Sidoo kale waxaan eegi doonaa dowladda Etoobiya oo mar kale banaanka keentay damaceeda ku aadan si uu heli lahayd badda Soomaaliya, xilli wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya oo mar kale carab ku dhuftay in dowladdiisa ay ka go-an tahay si ay baddaas ula wareegi lahayd. Wararka ugu dambeeyey ee damaca Etoobiya halkii wax marayaan ayaan daawadayaal kusoo gubi doonaa, xilli Itoobiyana ay shaacisay inay cadaadis xoogan ay kala kulmayso wadamada caalamka. Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa daawadayaal haddii baydmo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa khasaare lixaad loo ka dhashay shil gaari oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya. Wararka ugu dambeeyey shilkaasi halka uu ka dhacay, khasaare inta uu gaarsiiyay, midka dhimasho, midka dhaawac ayaan daawadayaal barnaamijkeena kusoo gubi doonaa haddii ay beydmo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidamada Danab ee maamulka Puntlandna waxaa la sheegay inay xirteen qeyba ka tirsan magaalada Garowe. Haddaba maxay tahay sababta, ujeedkeedu waa maxay? Barnaamijka ayaan kusoo gudbi doonaa, adinkuna aad ku daawan doontaan oo kaga boga doontaan xog ugu dambeeyay magaalada Garowe. Haddii ebed maxaan eegi doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barana wuxuu mar kale si caralow kaga hadlay damaca guracan ee dowladda Etoobiya, wuxuuna carab ku dhuftay in Etoobiya inay la wareegto taaga kamid a dhulka Soomaaliya ay ka horeysay ugu horeyn inay daato dhibic dhiig ah oo dadka Soomaaliyeed ah. Khudbadda xasaasiga iyo hadalka uu jeediyey ra-isul wasaare Xamse ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb, halkaasuu sheegay inuu ku hogaami doono dagaalka dhaka Al-Shabaab mar kale. Barnaamijka ayaan iyadana ku dul istaagi doonaa. Qodobada iyo kuwo kaloo xasaasi ah ayaan idin soo gudi doonaa daawadayaal haddii beedmo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Eeraboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhigo BECO waa mar walba isticmaal.
Mar kale habi wanaagsan, isku soo noq wanaagsan. Waa habiinimo Axad ayaa sii baxaysa, Isniin ayaa soo gelaysa. Taariikhduna waa 14-ka bisha koobaad January sanadka curdanka 2024. U diyaar garooba qodobada hordhacad ku daawateen faahfaahintooda oo dhamaystira. Sidoo kale saaxiibada ayaa barnaamijka nagala soo qaybgeli kara, iyagoo markaas saaxiibada soo wici kara qadadka taleefanada ee WhatsApp, nambarada shaashada ka muuqda, qaybta goro ciwaankana saaran iyo lambarka gaaban ee 436, markaana kasii dooranay lambarka koowaad. Sidoo kale saaxiibada haddii aad daneynayaan inay muuqaal naga soo qayb galaan Skype-ka SMS Somali TV ay soo wici karaan. Saaxiibada dhanka Facebookana waxay aragtida kusoo dhiiban karaan qaybta commentiga, halka oraayadooda kala duwan kusoo dhiiban karaan. Qodobkeena dooda caawa waxaan isla falaqay doonaa arrinta la xidhiidha Etoobiya oo mar kale ka dhidhisay si uu heli lahayd badda cas ee qeyb kamid a Soomaaliya. Haddaba maxay Etoobiya weli ay arrintaasi kaga sabir leedahay, ay kaga laaba leedahay, iyo beegsiga Somaliland ay ku bilowday shaksiyaad ka aragti duwan arrintaasi ayaad kasoo aragti dhiiba karta oo isla falaqay doona. Maxay Etoobiya weli ay kaga laabaladahay damaceeda guracan, maxay saa ugu adkeysanaysaa si ay bad ay Soomaaliya le u heli lahayd? Sidaas u aragtaa beegsiga Somaliland ay ku bilowday shaksiyaadka kasoo horjeestay heshiiskii Muuse Biixi Addis Ababa kula yeeshay Abi Axmed ayaad kasoo aragti dhiiba kartaa haddii baidmo. Mar kale habeen cudoon daawadeel, qayb hore barnaamijka Gundhigada ka imaanaya muuqaalbayaha TV-ga ee SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho aan gudagelayahay. Waxaan ku bilaabayaa bal Somaliland waxa ay bilowdo beegsiga shaksiyaadka kasoo horjeesay heshiiskii Muuse Biixi Cabdi oo Addis Ababa kula soo saxiiday Muuse waa Abi Axmede ee la xidha qeyb kamid ah badda Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya iminka magaalada Garowe goodhow ka yimid waxay tilmaamayaan in ciidamada maamulka Somaliland ay xabsiga dhigeen wasiirkii hore ee beeraha maamulka Somaliland, Axmed Muumin Seed.
Oo isagu kal hore kalaangal adag ku lahaa markii loo ego xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, inkastoo markii dambe laga qaaday xilkaasi. Wasiirka ayaa la tilmaamay in laga xiray hoy uu ka deganaa magaalada Hargeysa, islamarkaana ay xireen ciidamada amniga magaalada, waa ciidamada amniga ee maamulka Somaliland. Sababaha loo xirina waxaa lagu tilmaamay inay tahay maadaama maalmi lasoo dhaafay uu si weyn oo kaga hadlayay heshiis beenaadkii Addis Ababa Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ku dhex maray, islamarkaana si weyn uu kaga soo horjeesa uu ku tilmaamayba mid sharci darro ah. Taas ayaana dadka kaagdhow ehelka waxay tilmaamayeen in iyagu arrintaasi loo xiro amba arrintaasi uu sababsaday. Waxaa sidaasi warbaahinta u xaqiijiyba xoghayaha dhanka sidoo kale cadaaladda xisbiga Wadani ee maamulka Somaliland oo sheegay in la xiray wasiirka hore beeraha Axmed Muumin Seed, inkastoo weli Somaliland aysan arrintaas ka hadlin, maadaama warkan goodhow uu ka yimid magaalada Hargeysa in mas-uulkaani la xiray oo ciidamada amniga ay xireen. Waxa uu kale hore mar warbaahinta la hadlay oo Axmed Muumin Seed oo ku sheegay arrintaasi in Muuse Biixi Cabdi uu ku degdegay, islamarkaana uu la tashiyo badan oo sameyn, taas oo xadgudub ka ah marka loo eego dhulka Soomaaliya, Etoobiya aysan suuragal ahayn inay qaato qayb kamid ah badda Soomaaliya, taasoo si weyn oo kaga soo horjeesay. Si kastaba haatee, arrintan lagu xiray wasiirka hore beeraha Somaliland ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmin lasoo dhaafay deegaanada Somaliland lagu xiray shaksiyaad siyaabo kala duwan kaga hadlay heshiis beenaadka Addis Ababa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ku dhex maray, taasoo si sharci darra ay ku tilmaameen. Dhanka kalena, dowladda Etoobiya ayaa weli waxay wadaa damceeda ku aadan si u heli lahayd badda cas ee Soomaaliya qayb ka mid ah, taas oo weli ay ku adkeysanayso. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya oo isagu ka hadlayay goob fagaara ah ee magaalada Addis Ababa ayaa wuxuu mar kale soo hadal qaaday heshiis beenaadkii magaalada Addis Ababa ku dhex maray Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, taas oo ku sheegay inuu sharcigaasi amba heshiiskaasi tilmaamayay in 20 kilomitr badda cas ee Soomaaliya kamid ah Etoobiya la siiyo. Wasiirka oo ka hadlaya madal ay isugu yimaadeen wasaarada wasiirada arrimaha dibadda oo khudbad ka jeediy, wuxuu ku tilmaamay in heshiiskaasi uu afgaradka uu dhigayay in 20 kilomitr oo badda cas ee Soomaaliya kamid Etoobiya ay qaato amba ay la wareegto, halka Muuse Biixi Cabdina uu isagu shirka uu ama shirka uu ku yeelanayaba shirkadda Ethiopian Airlines qayb kamid uu yeelanayso. Wasiirku ka dhawaajiyey. Wuxuu sidoo kale wasiirka uu soo hadal qaadaba arrinta la xidhiidha heshiiska amba aan iraahday urur goboleedka IGAD kulanka deg dega ee lagu baaqay ee uu shirgudoomi amba uu ku baaqay waa Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dowladda Jabuuti, kaasoo ka qabsoomi doono dalka Uganda, islamarkaana halkaa uu ku tilmaamaba wasiirka arrimaha dibadda in shirkaasi ay codsatayba dowladda Soomaaliya. Sababa ay ku codsatana uu ku sheegayba in IGAD gaar ahaan xogayaheeda uu raaligelin uu ka bixiyo oo public-ga ah amba raaligelin deg dega uu ka bixiyo in isagu dhankan sidoo kale Etoobiya uu jajeelay oo si cad arrintaas uu kaga hadlin. Waxaana sidoo kale uu soo hadal qaaday wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan socdaal uu ku gaaray dhanka Eritrea ay kaga hadleen arrimaha iskaashiga, dhowaana sidoo kale Qaahira ay ku kulmi doonaan madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay casuumada ay ka heleen dhankan sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi, oo ay halkaa arrimo diblomaasi ay ku leeyihiin. Shirkaasi ay kaga hadli doonaan arrinta la xidhiidha iskaashiga saddexa wadan ay kaga hadlayaan. Sidoo kale dowladda Etoobiya heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi magaalada Addis Ababana ka qabsoomay. Sidoo kale waxaa jirta in madaxweynaha dalkaasi Etoobiya qudhiisa waxay sheegtay in Etoobiya ay la kulmayso cadaadis xoogan oo dhanka caalamka kaga imaanaya, kaas oo la xidhiidha in Etoobiya ay ka laabato go-aankeeda ku aadan heshiis beenaadkii amba heshiiskii magaalada Addis Ababa ay kula gashay maamulka Somaliland ee 20 kilomitr oo badda casi Soomaaliya kamid a Etoobiya ay qaato, halka Muuse Biixi Cabdina uu shirka uu ku yeeshay shirkadda Ethiopian Airlines. Taas ay madaxweynuhu ku tilmaantay in cadaadis xoogan ay la kulmayaanba madaxa ugu sareysa ee dalka Etoobiya ee arrintaasi inay ka laabtaan. Si kastaba haatee, Etoobiya ayaa u muuqata weli inay ku adkeysanayso arrintan, halka dowladda Soomaaliyana ay caddayso mowqifkeeda, islamarkaana ay ku sheegtay in dagaal arrintaasi ay ka xigto in ay kusoo xadgudubto qayb ka mid ah badda Soomaaliya.
Waga daawadeel, qaybo hore barnaamijka Gundhigeeda ka imaanaya muuqaalbeya TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho ayaa daawanaysaan. Isla qodobka ayaad kasoo aragtay dhiibe kartaa: maxay tahay sababta Etoobiya ay weli ugu adkeysanayso arrinta ah inay bad ay ka hesho Soomaaliya? Sidaas u aragtaa Somaliland inay bilowdo beegsiga shaksiyaadka arrintaasi kasoo horjeesay? Qodobkaa ayaad kasoo aragtay dhiibe kartaan. Isla falaqey doonaa saaxiibada qadadka taleefanada ee WhatsApp nambarada shaashada ka muuqda iyo lambarka gaaban 436, markana kasii doona lambarka koobaad ay saaxiibadu soo wici karaan. Sidoo kale saaxiibada Facebookana dhanka commentiga arayada noogu soo gudbi karaan. Qodobo kale ayaa inoo harsan oo iyagana markaan dul istaagi doonaaye. Waxaan eegeynaa markaan warar dheeraad ah waxay kasoo baxayaan shil gaari oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Arrinkaas goodhow waan eegi doonaaye, balse markaan waxaan aadaynaa magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Ciidamada Danab ee maamulka Puntland waxaa la tilmaamayaa inay kasoo horjeesteenba doorashada madaxweynihii, waa madaxweynaha dib loo doortay Saciid Cabdulaahi Deni, iyagoona xirtay qayba ka tirsan magaalada Garowe. Wararka iminka naga soo gaaraya waxay tilmaamayaan in ciidamadan ay kasoo horjeedaan dib u doorashada Saciid Deni iyo caleemasaarka, waxayna xidheen qaar kamid ah wadooyinka magaalada Garowe. Haddaba si aan wax badan kaga ogaano goobahay sida gaarka ciidamadu xirteen iyo waxay ka cabanayaanba, waxaan ila falaqay doona warihiina magaalada Garowe, Saciid Xasan Faarax, iyo halka ay mareysaba qabaqaabada caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Saciid Cabdulaahi Deni.
Saaxiib Qaasina, waa mahadsan tahay. Tan iyo markii doorashada Puntland ay ka dhacday ee dib loogu doortay madaxweyne Siciid Deni, shacabka deegaanada Puntland waxa ay dareemayeen xasilooni, nabad, iyo marka loo eego qaabkii hore ee doorashada waqtigaan la gaadhin oo khilaaf dhinaca doorashada uu jiray. Wixii ka dambeeyey shacabku aad waxay ugu farxeen in doorashadu ay dhacdo, isla markaasina dhinacan uun ay u dhacdo, si arrintaasi ay shacabku uga nastaan, maadaama marba wax laga sheekeynayay oo mucaaradku dhinac ay taagnaayeen, xukuumaddu dhinac taagnayd oo xaaladdu ay adkayd. Shacabka deegaanada Puntland arrintaas aad bay ugu farxeen, ama madaxweyne hore adiga loo doorta ama mid cusub hala doortee, iyagu mar walba ina doorashadu dhacdo un bay sugayeen. Waxaa jiray ciidamo ka tirsan Puntland oo ciidamada Puntland ka mid a, laakiin dhinaca markaasi aada ula socday ama aada ugu dhadhowaa. Ciidamadaasi weli waxa ay ka xanaaqsan yihiin ama ay diidanaayeen in Siciid Deni dib loo doorto, arrintaasi kasoo horjeedeen. Waana wax moogtahay hadda laga gudbay marka loo fiiriyo siyaasiyiintii u taagnayd xilka madaxweynaha Puntland ee madaxweyne Deni kasoo horjeeday ama kula loolamaysay xilka madaxweynaha, dhammaantood waa guuldaraysteen. Doorashadii waa lagu kala baxay, madaxweyne Deni way u hambalyeeyeen. Marka ciidamada hadda meel mudaharaadaan ama meel ay ka gadoodaan ama meel ay markaasi wax ku diidaan ma joogaan, sababtaa waqtiga waa la dhaafay, doorashadina waa dhacday. Marka arrinta ciidamadani waxay ahayd arrin aan markaasi dadka shacabka filanayn, la sugayn, la doonayn, hadda loo joogin. Hadda waxaa loo joogay Puntland 5ta sano ee soo socota ee dambe xaggee hiigsanaysa, doorashadii qofka iyo codkeed maqoodii ahayd bay hore ugu sii socon doonta. Shacabku dadka iyagaa waxay rabaan soo dooran doona. Hadda kadib doorashadii iyo khilaafkii taagnaa waa laga gudbay. Marka ma ahayn meel hadda ciidamadu ay ka xanaaqaan ama ay arrintaasi ka, laakiin waxaa loo malaynayaa oo loo badinayaa in ciidamadu ay doonayaan in xaquuqo ka maqnaa iyo waxyaabo ka maqnaa ay helaan, kadibna markaasi xukuumaddu ay dhinaceeda ay afgarato oo ay arrintaas hagaajiso, in markaasi ay dib xaaladda ay kaga dejin doonaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo arrinta ciidamada dhinacooda loo badinayay ama lagu tuhmayay inay iyagu hogaaminayaan ciidamadan, dee waxay ahaayeen kuwii ku qancay doorashada madaxweyne Siciid Deni ku guulaystay, kuwii soo dhaweeyey hambalyeeyey bay ahaayeen, iyagana markii hore hogaaminayay oo arrintan kasoo horjeeday. Marka hadda ciidamada arrintaasi meel ay kasoo hadlaan ma ahayn, laakiin waa jiraan in ciidamadu qaybtooda ay weli goosan yihiin oo ay doonayaan magaalada qaybo kamid ay kusoo gurteen oo ay leeyihiin Siciid Deni calimasaar ma dhiganayo, doorashadiisa ay ku tilmaamayaan doorasho booba. Haddii laga kuu rooyahay ay leeyihiin doorashada hadda Siciid Deni isku dib loogu doortay ma ahayn doorasho sharciya, laakiin de ciidamada lama tartamayne, siyaasiyiin baa la tartamayay. Siyaasiyiinta la tartamayeyna waa ku qanceen, waana soo dhaweeyeen. Marka ma ahayn arrin hadda aan filayo in moogtahay meel ay ka hadlaan may joogin. Ciidamada waxay ahayd inay sidoodii awalba ay ahaan jireen u shaqaystaan oo Puntland la shaqeeyaan, maadaama ciidamada Puntland ka tirsan yihiin.
Waayahay. Marka Siciidow, ciidamada xirtay wadooyinka ee gadad ka sameeyey waa kuwee? Meelaha ayse gadad ka sameynaysa waa halkee?
Ciidamada godoodka sameeyey, saan kuu sheegay, waa ciidamadii dhinaca mucaaradka marka hore taabacsanaa, sidoo kalena ka mid a ciidamada Puntland. Tan iyo markii doorashadu ay soo dhowaatay, ciidamadaas waxay ahaayeen ciidamo si toosa u taabacsan dhinaca mucaaradka oo aan dhinaca xukuumadda marnaba la jirin. Waxayna u badnaayeen dadka reer Garowe ama dadka gobolka Nugaaldega bay ciidamadaas u badnaayeen oo ay kasoo wada jeedeen. Ciidamadii markaas sidoodii iyagoo ah baa madaxweyne Puntland Siciid Deni dib ugu soo laabtay. Halkaasay markaa ka xanaaqeen, waxay yidhahdeen Siciid Deni in dib loo doorto waa wax uu isagu boob uu sameeyey iyo waxyaabahaasay ku eedeynaya. Laakiin de hadda meel ay hadda laga yidhaahdo waxbaa la boobay iyo waxbaa dib loogu noqday ma jirto. Waxay taagneyd ka hor intaan doorashadu dhicin, laakiin ma hadday doorashada dhacdo, doorashada waa dhacday wey. Marka war male. Marka ciidamadu waxay joogaan deegaanadoodii, way joogaan oo halkii awal ay ku sugnaayeen waa joogaan oo Ligle meel la yidhaahdo magaalada u dhow, laakiin xoogaa un bay kasoo ruqaansadeen oo dhinaca magaalada usoo durkeen keliya. Amniga magaaladana ma khalkhalgelin, shacabka waxba may yeelin. Wadooyinka way yidhahdeen waa xidhaynaa, laakiin waddo xidhan ilaa iyo hadda lama arag oo ay xidheen. Laakiin waraaqda ay soo saareen baa waxa ku jirtay wadooyinka soo gala Garowe ilaa Qardho waa la xidhayaa, laakiin taasi ma suurto gelin oo shacabka sidooda lasaga soconay.
Waaya, markaan ka tagno godadka ciidamada, bal waxaad inaga warbixisaa halka ay mareysa qabaqaabada la xidhiidha caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale bal mas-uuliyiinta kala duwan ee iminka ku qulqulaya Garowe. Aan ognahay in mas-uuliyiin kasoo maamul goboleeda qurgudhooda ay gaareen iyo heer federaalba.
Qaasim, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha doorasho caleemasaarkiisu waa 23-ka bishan aynu ku guda jirno siduu isagu sheegay. Waa dhici kartaa inay wax iska bedelaan, waa dhici kartaa in dib loo dhigo, waa dhici kartaa in laga soo hormariyo, labadaba waa dhici kartaa, saddexdaba waa dhici kartaa. Laakiin sida madaxweynuhu sheegay, 23-ka bishan aynu ku guda jirno oo ay hadda ka dhiman tahay 9 beri ayaa ka dhiman. Ilaa iyo hadda wafuudda soo gaadhay Garowga waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug keliya. Siyaasiyiin kale oo aan xilal ahayn oo soo gaadhay Garowe waa jiraan, laakiin wax mas-uula xil haya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa soo gaaray. Madaxweyne siduu sheegayna, madaxda heer federaal oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu sarreeyo, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, wasiiradiisa qaybtood ku jiraan, madaxda maamul goboleedyada dhammaantood iyo cid walba oo xitaa beesha caalamka ilaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida way imaanayaan. Qaybtoodna waa dhici kartaa inay ka cudur daartaan oo aanay imaan. Sidoo kale madaxdii hore uga soo qabatay xilalka Soomaaliya waa imaanayaan. Sidaa hadda ka warqabo, ilaa madaxweyne Farmaajo, madaxweyne hore ayaa la filayaa inay yimaado. Marka si fiican bay u socotaa diyaargarowgeedana wuu.
Waayahay, Siciid Xasan Faarax ayuu ahaa, isla markaa noo soo koobay baa ciidamada haddana la sheegay in iyagu xirteen qayba ka tirsan magaalada Garowe, xaafad wadooyinka soo gala iyo sidoo kale halka ay mareysaan qabaqabada la xidhiidha caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Waaga daawada, qodobo dhowr ah ayaa inoo harsan barnaamijka Gundhiga, weli qabiisa dhexe ayaad markaan maraynaaye. Qodobo dhowr ay kamid yihiin khasaare lixaad oo ka dhashay shil gaar oo ka dhacay dowlad deegaanka way noo soo saaran, balse markaa saaxiibada xaggooda ayaan jaleecayaa. Saaxiibka qad ku jiraan jaanis siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Ustaad Cali Taaki, magaalada London.
Walaal, soo dhawow. Waayahay, bal Cali, soo dhaw. Haddii aad maqasho, ugudagal qodobka. Bal Etoobiya maxay weli ka galaabalada go-aanka isla markaan ugu adkeysanaysaa in ay hesho bad qayb Soomaaliya kamid a?
Wallaahi horena usoo sheegnay horta barnaamijkan inaan kusoo celcelino, dadka wacyigelin badan loo sameeyo oo dadka la dhiirigeliyo oosan jiifan. Waa barnaamij loo baahaya in lagu celceliyo. Waa idaacadiinana waa ku mahadsantihiin, SMTV, muuqaal baahiyaha sharafta iyo qiimaha leh oo kan sanadka noqon doono insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan laba kelma dhaho. Horta kow, Etoobiya bad way rabtaa, waana wax 1888-kii ilaa maanta ay ka wada siman yihiin Etoobiya, hadday col yihiin iyo hadday gacal yihiinba. Qowmiyadeed waxay ka siman yihiin inay dhulka Soomaaliga ayaga ay leeyihiin. 64-tii 77-na waa ku dagaalanay, laakiin waxaa muhiimada koowaad horta siinaa oo weli aan laga ilbixin ama dadka Soomaaliyeed aysan ku baraarugsaneyn calaamad xuduudeedka sawirada u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Xuduudkaas waxaa ku jira riigmo oo micnaheedu yahay heshiis laguma ahan. Haddaad aragto laba dowladood oo qariirada xuduudka u dhexeeya riigmo ku jirta, micnaheedu wuxuu yahay xuduudkan heshiis laguma ahan. Horta dhulaa naga maqan, ayagana anayagay raba inayna qaataan. Waa masalo taas. Horta sharci ahaan inay dadka bartaan Ay ogaadaan. Midda labaad waxay tahay sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka Puntland iyo kii Somalilandna waxay soo galeen magaalada Muqdisho ayagoo xogog u aruuraya magaciisa. Waxaa kuu soo haray in Etoobiya ay rabto Soomaaliya inay colad ka abuurdo, oo hadda madaxweynihii Puntland wuxuu joogaa Addis Ababa, haddana asoo Addis Ababa joogaa dagaal wuxuu ka socdaa dhinacan, ciidamo jid xirteen oo micnaheedu tahay ama warkeena yeel ama magaciisiyey. Okay, waa garanay qalalaasaha wadanka lagu wado inuusan lugaha ku istaagin oo Etoobiya ay wado. Dhinaca Somalilandna weriye iyo nin siyaasiya xireen, oo waa qalalaaso kale oo la raba in la kacasho. Muqdisho shoobaraa laga abuuray oo la raba in la kacasho. Midaas marka waxay jaanis siina oo u muuqataa, kow, waxay kasoo horjeedaa xagjirada Al-Shabaab dagaalkaa kula jirno la rabo in dadka laga soo jeediyo. Laba, waxaa la rabaa in la baabi'iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo tacadiga iyo badeed. Marka fiiri, dowladda Imaaraadka oo saldhigyo Muqdisho kula ah gacan waxay siinay dowladda Etoobiya si ay bad u hesho. Macnaha dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa inay dowladda Etoobiya safaarkeeda ay naga wadaan, Qatar safiirkiisa Dubayna ay naga wadaan, Qatarna ay naga wadaan. Waana mahadsantihiin.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Saaxiibada kale ayaan jaaniska siinayna ee dananaya barnaamijkeena kala qayb gala. Waa mahadsan tahay, waan kaga mahadnaqayna aragtida. Saaxiibada kale ayaan jaaniska siinaya. Qodobo kale ayaa noo soo socday, qayb ka tahay shilkaani ka dhacay dowlad deegaanka iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Wasiir Carale kaga hadlay mar kale damaca guraacan ee dowladda Etoobiya. Balse qofka qad ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Xaawakiin baa la idhahaa, alaaba waxaan kasoo wacaa Garowe, Puntland, Soomaaliya, Garowe.
Waaya, Xaawa, soo dhawow, bal qodobka u gudagal haddii aad la socoto.
Waa la socday, maadaba ka saar, sababtoo ay tahay baahiyaha jeyda Soomaalida hadda dhegta lagu hayo waaye. Hordhiciina waana ina dhadeysanayna adiyo Siciid Xasan Faarax, wariye sare. Walaalo, walaalkaydii iyo horeeyana aad baan u salaamaya iyo dhammaan reer Sweden. Walaalow, dee mudaharaadyo badan baa la sameeyey. In waxa waaye wacyigelinta la badiyana waa muhiim. Kolley SMS TV baanu imika ka haynaa. Waxaan u malaynayaa baar libaaxa ama waxa waaye shahaadooyin baad ku mutaysan doontaan oo badeena arrimaha noocaas ku celceliya. Inikuuna laftidiinu waxa waaye sii badiya, waxa waaye dadku mudaharaadku inuu badiyo, waxa waaye ficilka iyo baraataalka iyo tuyaridu waa wax loo baahan yahay. Xukuumaddu, madaxweynuhu had iyo jeer waa shaqeynayaa sax, laakiin dadka ka hooseeyahay waxa waaye xaafadaha oo kale inay banaanbax iyo adduun iyo wax walba la sameeyo. Haddii la isdhigto, la is ilaawo, waxa waaye lakala mashquulo, waxa waaye mididoodii bay soo afaysanayaan. Marka mar walba waxa waaye hala sameeyo ficil iyo baraataal iyo tuyariba, hala qayliyo. Madaxdu wuu qayla maka dheertahay ha dhahdo. Weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee waxa waaye jooda Muqdisho, 18-ka degmo iyo saddexda deegaanba, waxa waaye waa laiskaga yimi, ardaydii jaamacadaha, hooyooyinkii, waxa waaye madaxdii. Jimcadan soo socona waxaan rajeynayaa sidaasoo kale inoo dhigi doono maalmaha Khamiista iyo Jimcada jaaniska la hayo. Puntlandtaydana waxaan leeyahay caleemasaarka kabacdi kadib in waxa waaye madaxweynuhu ka hadli doono oo isla laftiisa midihiisa soo afaysan doono. Guud ahaan Soomaaliya iyo Puntland waxaan leeyahay mudaharaadku ha isqabsado. SMS TV ninkana dee aad.
Waayahay, marka un guda galno bal arrinta Etoobiya. Etoobiya weli way ku adkeysanaysaa. Maxaa is leedahay waa arrintaasi Etoobiya damaca weyn ay ka qabto in bad Soomaaliya ka hesho, maxay ka faa'iideysaa isleedaad ahaan?
Halo.
Waayahay, waa ka xumay, Xaawo qadka ka go'ay. Adaan kaga mahadnaqayna aragtida ay dhiibatay. Saaxiibada kale ayaan jaanisku siinaynaa. Qodobo dhowr oo inoo soo socon, daawadayaal, ayaan mugaanin, balse qofka qad ku jiraan jaanis siina maadaama saaxiibada isoo tarayaan. Qofka xiga, alo, alo, salaam calaykum, haddii ay maqasho sarow.
Halo, waan ku maqlaa, haa.
Waayahay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Hal.
Magacaygu celi.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Waaya, Cabdiraxmaan, halka joogta?
Waxaana joogaa Hargeysa.
Waaya, Cabdiraxmaan, Hargeysa joog. Bal soo Qodob, waaya, qodobka gudaga bal maxay dowladda Etoobiya weli igu adkeysanaysaa inay hesho bad ama sidii u heli lahayd bad qayb Soomaaliya kamid a?
Hargeysa jooga.
Dhanka Somalilandna waa la socotaa iyo saacadii lasoo dhaafay dad baa la xiray. Maxaa arrintaas keenaya? Bal qodobka ugu horey dhanka Etoobiya ku bilow.
Haddaan qodobka ugu horeeyay dhanka Etoobiya aan ku bilaabo, waxaa sababaya badda cas oo xilligan saameyn weyn leh.
Ayaa sababaysa inay Etoobiya usoo hanqal taagto. Baddan cas ee Somaliland ku taalana waxa u dhow Baabulmandeb. Marka waxaan filayaa xiisadaasaa keenaysa.
Waayahay, Somaliland markaad eegto dhaxadhaga iyo saacadii lasoo dhaaf, waxaa jirta in dad la xiray, kuwaasoo iyagu kasoo horjeestay heshiiska Addis Ababa ka dhacay. Bal adigana arrintaasi maxaa keena isleedahay in xukuumaddu ay beegsato shaksiyaadka ka aragti duwan?
Niyo, Somaliland iminka caburin badan baa ka jirta. Looma ogola inay dadku ay rayigooga iyo aragtidooda dhiibtaan. Imika tusaale ahaan meelaha ay dad isku yimaadaan, khariyadoo kale, ciidan badan baa la keenay. Markaa dee waxaan isleeyahay un xukuumaddu waxay doonaysaa inay rayga dadka ay awood ku caburiso.
Waayahay, adaa umahadsan tahay.
ay dadku Diiday.
Waayahay, waa mahadsantahay Cabdiraxmaan, waan kaga mahadnaqaynaa aragtida saliimka ah ee aad kaga aragti dhiibatay. Bal qodobka dooda saaxiibada kale iyagana waan eegi doonaa, bal jaaniskooda oo aragti waan eegi doonaa, qadadka teleefona WhatsAppka iyo sidoo kale marka gaaban 436 soo wacay waan eegi doonaa, qaybta araahiyada Facebook waan eegi doonaa. Markaan haddaan dib ugu laabto qodobadii barnaamijka, dowladdeegaanka Soomaalida, wararka emer waxay sheegayaan in shil gaari oo khasaare geysta uu ka dhacay aaggan isagoo kale degmada Shabeelay ee gobolka Faafaa ee dowladdeegaanka Soomaalida. Shilkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaaro ilaa iyo 11 qof ayaa lasoo warinayaa in ay ku dhinteen, halka 12 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo tirada guud ka dhigaysa ilaa iyo 23 qof oo dhimashay dhaawac ay kasoo gaareen baa shilkani gaaray ee ka dhacay degmada Shabeelow ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maamulka degmada oo la sheegay inay goobta gaareen ayaa halka waxay dadka u sameeyeen gurmad, dadka dhaawacmayaan la geeyay dowlad deegaanka ee istaalada waaweyn halkaa ku yaalla si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Ehelada ayaa waxay tilmaameen iyo sidoo kale dhakhaatiirta in dadka qaarkood ay qabaan dhaawacyo culus oo dhanka ee qaybta sare ee kasoo gaartay dadka shilkaas ku dhaawacmay, halka maamulkuna ay wadaan baaritaanka la xidhiidha sida ay wax u dhaceen iyo sababta keentay shilkaani. Si kastaba haatee, shilka noocan ah ayaa muddooyinkii lasoo dhaaf waxay kusoo laalaabanayeen deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona dowlad deegaanka mas-uuliyiinta lagu eedeeyey inaysan arrintaasi waxba ay ka qabanin. Barnaamijka gundhigeeda ka imaanaya muuqaalbaya TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho ayaa markaan daawanaysaan. Qeybihii dambe barnaamijkana waan ku sii saqaynaa, qodobo dhowr ah ayaa inoo soo socdo, saaxiibadana qudhooda iyagana waan eegi doonaa qadadka taleefanada kala duwan soo wacaya. Markaan haddaanu eegnana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena wuxuu si carale kaga hadlay arrinta la xidhiidha damaca Etoobiya ee qeyb kamid ah badda Soomaaliya, isagoona carabka ku dhuftay marnaba arrinta aynaysa suuragal ahayn, Etoobiya in aysan heli doonin, taasna ay Soomaalida ay dagaal ay ka xigto. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa arrintaasi meel fagaaraha ka sheegay. Waayahay, waan usoo laaban doonaa arrintaasi, balse dhankan isagoo kale qadadka taleefanada saaxiibada soo burinayaan jaanisku siin doonaaye. Waan usoo laaban doonaa qodobka ra-isul wasaaraha iyo qodobo kale ee barnaamijka inooga harsan. Allo, salaamu calaykum. Allo, waa ka xumay saaxiibkaasi qadka ay ka go-ay. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo meel fagaaraha ka hadlayay ayaa wuxuu soo hadal qaaday dowladda Soomaaliya go-aankeeda la xidhiidha sida ay mar walba kaga go-an tahay ilaalinta madax banaanida dhuleed iyo midda shacab ee Soomaaliya iyo sidii dhulka Soomaaliyeed loo ilaali lahaa. Ra-isul wasaaraha ayaa wuxuu carab ku dhuftay in Etoobiya ay ku adkeysanayso heshiis beenaadka Addis Ababa ku dhex maray Muuse Biixi Cabdi, maamulka Somaliland hogaamiyooda, iyo Abiy Axmedna uu ku tilmaamay sharci daro, kaas oo in dhaba u xaarayo dagaal mar kale dhex mara Soomaaliya iyo Etoobiya. Ra-isul wasaaraha wuxuu sheegay intaa ka kamid a dhulka Soomaaliya oo Etoobiya qaata ay ka horeyso dhibic dhiigga qof Soomaaliyeed ee daata, taasoo micnaheedu tahayba intii qof Soomaaliyeed oo nool yahay in Etoobiya aysan heli karin qeyb yar oo kamid a dhulka Soomaalida. Ra-isul wasaaraha ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladda ay u diyaarsan tahay haddii laga maarmaan amba laga foqsan waayo dagaal ka dhana Etoobiya ay la geli doonto. Wuxuu sidoo kale carab ku dhuftay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qudhiisa uu ku baaqay in dhalinyarada u diyaar garoobaan dagaal, taa mid lamidana xukuumaddu isagu hogaamiye uu ka yahana ay diyaar u tahay si ay kaga qayb qaadan lahayd, haddii naqato af, haddii naqataba gacan, si Etoobiya laysaga difaaci lahaa, aysan kusoo xad gudbi karin marka loo eego xuduudda amba dhulka Soomaalida.
Taasuu carab ku dhuftay ra-isul wasaaruhu in marnaba aysan suuragal ahayn dhibic Soomaaliya dhiiga ay daata ay ka xigaan taaga kamid a dhulka Soomaalida in la qaato. Si kastaba haatee, hadalka ra-isul wasaare ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli Etoobiya weli ay ku adkeysanaysa arrintaasi oo ah in 20 kilomitr badda Soomaaliya qayb kamid a amba 20 kilomitr in qaato, Muuse Biixi Cabdina shirka uu ku noqdo shirkadda Ethiopian Airlines, si uu dhowaan buu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda Etoobiya. Sidoo kale waxaa sugan in dalalka caalamka si weyn arrintaasi kaga dhiidhiyaan kana soo horjeesan Etoobiya, cadaadis xoogan ay ku saarayaan si arrintaasi aba go-aankaasi ay kaga laaba laheed. Barnaamijka Gundhiga idinka imaanaya muuqaal bayaha TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho ayaa daawanaysaan. Qodobo dhowra ayaa noo harsan oo dib ugu laabashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb ay qayb ka tahay iyo qodobo kale, balse saaxiibada qadadka taleefon ayaa markaan jaanis siinaya. Qofka xiga, allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaal, soo dhow haddii aad maqasho, magaca iyo halkaa joogto.
Waa Muumin oo jooga deegaanka Xeerxeer, gobolka Mudug, Galmudug.
Waayahay, bal soo dhowow, qodobka u gudagal. Maxay tahay weli dowladda Etoobiya sababta ay gogol xaaranayso si bad ay Soomaaliya uga heli lahayd?
Waa ka xunnaa, 100%. Waa in mudaharaad laga sameeyaa oo Soomaalidu ay ka dhiidhisaa qodobkaas. Saasaa walaal ka aaminsan anigu.
Waayahay, markaanana geesta kale ama gobolada waqooyi ee Somaliland saacadii lasoo dhaafay shaksiyada la xiray oo xitaa wasiire ay kamid ahaayeen oo horey xilo kala duwan kasoo qabtay Somaliland waxay kasoo horjeesteen heshiiskaasi Muuse Biixina eedan u jeediyeen. Maxay Somaliland gaaran xukuumad u caburinaysaa is leedahay dadka ka aragti duwan?
Waa qalad, waxaa shaksiyadaas lagu xiray.
Waayahay, adaa umahadsanta, waan kaga mahadnaqaynaa aragtidaada. Qadkeena kaa go-an waan kaa xunnahay. Saaxiibada qadadka taleefanadayga waa usoo laaban doonaaye iyo sidoo kale qodobada kale ee dib ugu laabashada Dhuusamare Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamin dagaalka mar kale. Bale saaxiibada commentiga ayaan jaanisku siinayaa. Qofka wuxuu leeyahay waa Maxamed Bishaare: "Assalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan, waan kaa qaadnay. Waxaan joogaa dalka Etoobiya, laakiin hadda," wuxuu yihi, "badda annaga ayaa iska leh, Etoobiya nama soo marta," ayuu leeyahay. "Waan difaacanaynaa Etoobiya, dhulkaas ama badda ma yeelan karto, ma qadan karta," ayuu leeyahay. Axmed Kayfiyesna wuxuu leeyahay dhammaan dadka khayrka jecel, wuxuu leeyahay arrinta la xidhiidha Itoobiyana marnaba suuragal ma ayna kusoo xadgudubto baddayna. Hargeysa iska daa, Jigjiga ayaan xoreyneynaa. Soomaaliya guul iyo gobonnimo insha Allah. Muuse Biixi wuxuu leeyahay, Muuse Biixi Amxaarada dhulka Soomaaliya masii kariyo, Soomaaliya o dhan guul ayaa u rajaynaya. Adaa umahadsan tahay, waan ka mahadnaqaynaa dhammaan saaxiibada aragtida soo dhiibanaya qeybta commentiga ee Facebooka kusoo dhiibanaya, qeybta wicitaana iyagana waan u mahadnaqaynaa. Goodha waxaan eegi doonaa bal dib ugu laabashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Dhuusamareeb iyo sidoo kale qodobadina kale ee xiga iyo saaxiibada qadadka taleefana soo burinaya, balse marka dhanka iyo farsamada ayaan aadaya, waan isku soo laaban doonaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhigo BECO oo mar walba isticmaal.
Hagaaga qabiidan barnaamijka ayaanu soo sii gaaraynay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa Muqdisho, safaro uu ku tegayay qaar kamid dalalka caalamka, ayaa waxa uu gilikii dambe ee maanta uu dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo madaxweynaha ay kusoo dhaweeyeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, maamulka degmo iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb. Ujeedka Madaxweyne Xasan oo dib ugu laabtay Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay mar kale hogaaminta dagaalka dhaka Al-Shabaab iyo si looga saar lahaa deegaano ay ka joogaan Galmudug, Hirshabeelle. Intaa wixii ka dambeynay loo jeesan doono deegaanaha kale ee Koonfur Galbeed, Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa sidoo kale socdaalkiisa la sheegay inuu ku gaari doono deegaano kale ee dhaca furimaha dagaalka si uu kuurgalo xaaladda ay ku sugeen ciidamada Iyo in la dhiirigeliyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaal kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale inta uu ku sugay Dhuusamareeb maalmaha soo aadan madaxtooyada Soomaaliya sheegtay in la qorsheynayo in Al-Shabaab laga saaro deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, si lamid ah kolka hore markuu madaxweynka uu gaaray Al-Shabaabna lagala wareegay deegaano iyo degmooyin ka tirsan labada maamul. Xagaag markaan haddaan egno saaxiibadan usoo laaban doonaaye, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoosena waxaa laga soo warinayaa inay ka jiraan xaalado bini-aadinimo aada u liidata, isla markaana maamulka degmada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada aada arrintaasi uga dhiidhiyeen. Bulshada degta qayb ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, ayaa si weyn arrintaas ka hadlay, waxayna ku eedeeyeen madaxweynaha Lafta Garan iyo maamulkiisa in arrintaasi indha ay ka fiirseen, isla markaana waxba aysan u qaban bulshada gobolka, gaar ahaan degmada Afgooye bulshada degta. Xildhibaanada kasoo jeeda ee xeer federaal ee dhankaas laga soo doorta ayaana si weyn madaxweynaha Lafta Garan ugu eedeeyey, baaqan u dira dowladda oo indhaha lagu soo eego xaaladda ka jirta halkaasi, oo kalena eedan u jeediyeen hay-adda gargaarka iyo musiibooyinka ee Sodma.
Degmada maanta xaaladday ku sugantaha waa ka warhaysaan, biyaha dhex fadhiyo. Degmadeena Muqdisho waxay u jirtaa 30 kilomitir u jirtaa. Dhibaataday ku sugantaha waa arag. Waana la gacan bidixaynaya dowladda federaalka, waana la gacan bidixaynaya dowladdan ka tirsanahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inay lacag ka qaadato may hal door kuma soo celiso. Dhibaatadaas waxaan ugu bixi karnaa inaan gacmaha isqabsanno, ilmehena aan wax baranno, degmadeena aan nidaamino, nadaafadda aan ku dadaalno, ma arkino ilmaha waxbarashada iyo ma arkino noloshooda aan ogaano. Nafta hala ag dhigo ilmaha, beri iyagaa wax noo tari doono. Qof kale aan ku tashanayno male, qof kale aan ku tashanayno male. Degmadeena see u taal waa aragti, difaac waayo oo ma arkino ciidan dhagaxya waxaa yaala. Degmada Soomaaliya ugu kheyraadka badan, ugu dakhliga badan waayo, deked qalalan waayo. Maanta one feedback $1 dowladda Koonfur Galbeed kuma celiso, way ka xaabsataa. $1 kuma celiso. Waxaa kaaga sii daran isbitaalkeena weyn Afgooye, odayaashaa u istaageen, ganacsatadaa u istaageen, waxay sameeyeen iyagaa u istaageen, nidaamiyeen, jeebkooda ganacsatada ka soo aruuriyey. Maanta waxaa loo quuri laaya maamulkaas ka dhisan iyo nadaafadda ka jirta iyo maarka waa loo quuri laaya, waa la daba taagan yahay. Odayaasha in la kala dilaa la rabaa, in la baabi'iyaa la rabaa, inay wax noo dhisaan iska daaya maamulka Koonfur Galbeed, inay wax naga baabi'iyaanay rabaan. Taasna mu dulqaadanayno, ma arkino, mu dulqaadanayno. Madaxweyne Lafta Green hadduu kursi sii, micneheed maahan dadkeena ku tunto. Waa kursigaa isiisi waxaa igala qiimo badan dadkayga baahiday ku jiraan iyo maarkino degmadaysa u taal. Kursigaa isiisay beel kale igama qaadinay, galadigaa iskaleed, galadigaasaa aan ahay, waan ka dhashay boqortooyada Galadi. Maalintay burburtay waxaa ugu dambeeyey in degmada Afgooye wax loo qabto. $1 wax loogu qabto ma jiraan, waxa loogu qabtay ma jiraan. Gacmihiina is qabsano, waana maarkino ka fiirsan doonaa insha Allah. Koonfur Galbeed haddii saa noogu sii wado, odayaashana waa la tashan doonaa. Waxaan u baaqayaa odayaasha Digil inay wax ka qabtaan degmada xaaladday ku sugan tahay. Wax loo dulqaadan kara maahan. Doomanaa laisla dhex marayaa, Buulalow dhammaan ilaa doonka dhammaan. Hay'adda Sodman waxaan leeyahay reer Afgooye way ka weyn tahay 2 maalinoo bur iyo saliid la siiyo, way ka weyn tahay, way ka weyn tahay. Waxay u baahan yihiin adeega dowladday u baahan yihiin, adeeg dowladday u baahan yihiin. Reer Afgooye waxay u baahan yihiin adeeg dowladday u baahan yihiin, webi in la carbixiya u baahan yihiin, ceelal in loo dhisay u baahan yihiin, kanaalada in loo furay u baahan yihiin, isbitaallo in loo dhisay u baahan yihiin. Sodma waxaa leeyahay reer Afgooye waa ka weyn yihiin. 2 maalin iyo 3 maalin saliid iyo buraa siisaan, way ka weyn yihiin. Ma aan dad u qalmo, dad boqortooyo waay ka horeeyey koonfurta Soomaaliya inan xukumay. Waxaa leeyahay uma qalmaan.
Hay si kastaba ahaatee, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo muddooyinkii lasoo dhaafay wuxuu la kulmaya eedeymo ka imaanaya bulshada qaybada kala duwan ee degta gobolka Shabeelle Hoose, siyaabo kala duwan arrintaasi kaga hadlayay oo la xiriira in dhibaatooyin biniaadinimo ay ka jiraan gobolka, islamarkaana maamulka uu ka gaabto arrintaas in wax ka qabto. Waaga daawadayaal, guntii gabagabadii barnaamijka Gundhigaad ka daawanayseen muuqaal baahiyaha TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho aan soo gaarnay.
Inta ayaa kusoo koobaya. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibada barnaamijka igala qayb gala, tabin, diyaarin, farsamo, Mahad Amoore dhanka farsamada, cameraska xirka noo fadhiyay waan u mahadnaqaya. Aniguna waxaan ahay Qaasim Karaama. Sidoo kale saaxiibada wicitaanada iyo sidoo kale qaybta fariimada ee waa aragtida ee Facebooka aragtida kusoo dhitoon u mahadnaqaynaa. Intaa ka gaari weyne waxaan leenahay waa idinka cudur daaranaynaa. Waqti barnaamijkan intaa ayuu ku ogyahay. Si ay nabadgelyo, amaano Allah. Barnaamijyo kale ayaa ka badan oo aan isla joogi doonaa si ay markaa saaxiibada ka qayb galaan qodobada markaa miiska lasoo saaray. Barnaamijka waa naga intaa, nabadgelyo.